Tegaya anigu Habar Jeclo kala guri maayo, laakiin waxaan leeyahay macal cune soo bixi dooni. Cidda wax kala guraysa ee Habar Jeclo kala guraysa soo bixi doontay. Qodob kale wuxuu idhi Maxamuud Xaashi reerkoodu ma oolin Burco. Adeer gacali, Habar Jeclaan war idinka siinaya. Habar Jeclo horta Burco ma degto ee waxay degtaa bariga Burco. Burco Habar Jeclo degtaa ma jirto ee bariga Burcay degtaa, yaan lagu khaldin. Burco waxaa dega Cabdalla Arab, waxaa dega Ciise Muuse, waxaa dega Garxajis oo dhan, waxaa degta Habar Jecloo dhan, waxaa dega Dhulbahantaa xitaa dega. Habar Jeclo waxay bariga Burco ka degtaa xaafadda bariga Burco. Habar Jeclo Burco taalla, war Burco ma taal Habar Jeclo, bariga Burcaynu naallaa. Oo dadka ha uga dhigin dee mid Burco dhan inaynu naalla, ha uga dhigin dee dadka ha khaldin. Bariga Burco Habar Jeclo, Burco haddana marka la yidhaahdo Burco ama Tog Dheer la yidhaahdo, Habar Jeclo Tog Dheer weligeed degmo kuma yeelan, degmona kuma laha. Degmooyinka yaa ku leh? Degmo waxaa lahayd beesha Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Burco afar degmo yahayd. Degmo Dhulbahantaa lahaayoo waa Buuhoodle. Degmona waxaa lahayd Habar Yooniso, waa Ood Weyne. Degmana waxaa lahayd beesha Ciise Muuse, Burtuur oo iyo Muuse Cabdalle. Degmana waa Burco aynu xaafadda bariga ka naallo. Horta Burco haddii la Habar Jecle ma degtaa iminka waa laynaga sheegan karaa, sababtoo ah dee degmaba kuma lihin, degmaba horta dhammaanteen kuma lihin oo waa laynaga sheegan karaa. Dee qodob kale, Habar Jeclo haddaba Burco maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay tuulooyin yaryaroo haddana ay degmooyin ula baxday. Ina Xaashi reerkiisu waxay ka soo galaan Jablehe, Faqaayuub, Werta Xoogga, siddeed tuulo bartaasabay ka soo galaan oo qaarna degmooyin Siilaanyo ka dhigay, qaarna aanay degmooyin hayn oo dhammaantood Burco ahoo sababtay Burco uga sharaxan yihiin. Qolada kale uu ninkan xalay hadlayey uu yahayna halkay ka soo gashaa? Qoryaale iyo Bilidhiig iyo Qoorlugud bay ka soo galaan. Wuxuuba degmooyin saxa maaha, waa wixii Siilaanyo degmooyinka inoogu sheegay. Horta Habar Jeclo gebigeeduba wataa. Qodob kale, Burco marka berigeeda la joogo, Burco maaha, berigeeda markay Habar Jeclo joogtay ka sharaxan tahay, Cibraan iyo Cumar iyo Sambuurna ku dhaho, iska daa Habar Jeclada waaweynayna Xaashiyahay iyo Faarax Cabdille iyo waxaa waaweyn iska daa. Cibraan iyo Cumarna ku dhaho iyo Sambuurna ku dhaho, dhammaanteed Habar Jeclo bariga Burco way ka sharaxan tahay. Bal waaye ninka kule Habar Jeclaan Burco tegin baa jirta. Waa adeer gacali, waxaagu qabyaalad iyo cudur iyo edabdarro maaha, eel maaha, kuma aragno, nooma muuqatid. Waa aidhis, waa aidhis oo goondho baa tahay, kii aidiska laga xidhan jiray baa tahay. Cidda ku xidhanna waan arkaa aidiska kaa xidhatay. Aidhiskuunbaad Habar Jeclo kula soo kacday adoo goondhaba lagaa xidhanayo. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay haan Habar Jeclaahoo aan Burco degini ma jirto. Weliba ina Xaashi waa marka Muuse Abukar laga tago waa Barra Abdiraxmaan. Ilaahay wuxuu igu ogayey laa waxaasi waanu qajilaynini. Marka Faarax Cabdille laga tago waa reerka ugu faraha badan ee beriga Burco jooga. Faarax Cabdille marka halkaa la dhigo, reerka labaad ee soo raacee ugu faraha badan leh waa Barra Abdiraxmaan. Waaya, Burco saddex reer baa deegaankeeda sheegta. Bariga Burco waa Faarax Cabdille oo weliba Axmed Faarax Nuuxa iyo Cibraan iyo reer Yunis. Saddexdaa reer oo Cibraan, war Cibraan buu ka soo gelayaa, Axmed Faarax Qoryaaluu ka soo gelayaa, reer Yoonisna Faqaayuub iyo Jabluhuu ka soo gelayaa. Marka magaalada dadka dhex jooga la yskaga tago, inta kale Habar Jeclna dee tolkood bay la joogtaa magaalada, cid kalihii ma jirto, iyagaa ugu sandheerba. Intaasi waa bartaa. Haddana Barre Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inuu xitaa reer Yoonis iyo Faarax Cabdillaba kaga badan ayaa laga yaabaa Barre Cabdiraxmaanka ina Xaashi yahay. Taasi wataa. Qodob kale, waxaan arkaa iyagoo had iyo goor xaafadii Burco ka hadlaysa. Waryaa, dagaalkii u dambeeyaa damacdeen inay Habar Yoonis too isticmaashaane dagaalka aanu diidnay. Iska daa Muuse Abukar kaliya, Habar Jecla kale jufada reer Yoonis la yidhahdaa dagaalkaa diiday oo tiri war naga tag, dagaal Habar Yoonis leeyihin maxaa naa galay Habar Yoonis aanu ula dagaalamayna. Indho Deer iyo Dawiil iyo Boqor Buur Madowga iyo raggaasi ahaayeen. Markuu dhan baa leeyahay war naga tag, naga tag, dagaal laynini. Dagaalkii markay diideen, Ilaahay wuxuu igu ogayey kaa xalay hadlayay jufadoodu beer bay sii socotay, way qaxeen. Waa la sii eegay, war dadka qaxaya de waa qoladii oo maweynagay doonaya inu dagaalano. Waa la yaab. Marka Burcadu ka hadlayaa wataa. Waryaa, orodoo xishood. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecla inaan kala guro waa khalad, mana kala gurino, waxbaan yara iftiiminaya oo Burcadu ka hadlayo ayaan u sharaxayaa dadka. Ninkanina beriga Burco ma yaalle, bariga Burcaanu naallaa dhammaantaya, waayo galbeedka Garxajis baa yaal, dhinacan kale Sacad Ciise Musaa yaalla, dhinacan Cabdilla Arab baa yaalla. Burco, Burco, Burco waxaad uga hadlay? Xaafad baynu degnaa, xaafadeenna ka hadalday.
Hal degme kuma lihin Burco. Afkaad ku hadlaysaa waa ka waraa waay. Taa halkaasaa kaga tegaya, taa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaanaan leeyahay inaad ergacaliyo haddii Habar Jeclo laga tago, Inaxaashi waa Barre Abdiraxmaanoo waa reerka marka labaad iyo marka koowaad iyo marka saddexaad baa Habar Jeclo ugu badan. Meel kastoo la istaago Barre Abdiraxmaan aan idiin sheego waa Biciide iyo Cali Barre iyo Buraale Yoonis iyo Maxamed Barre iyo Bahmajeelo iyo waa dhowr iyo toban reer oo dhakada iska saaran. Biciidoo Habar Jeclo marka labaad iyo marka koobaad ba ugu badan baa Barre Abdiraxmaan ka mid a, oo aan reer Habar Jeclo u dhowaanaya jirin fara markay noqoto oo gidaarkaad istaagtoba 10 meel walba majority. Hargeysa haddaad tagtaan Habar Jeclo joogin, Biciida waa majority, waa Barre Abdiraxmaan buu ka mid yahay. Haddana Barre Abdiraxmaan iyo Yeesif Maxamed bay u siman yihiin. Yeesif Maxamed oo sharaf iyo karaamo iga mudan iyo Barre Abdiraxmaan wallaahi baanay u sinayn maye. Barre Abdiraxmaan Muuse, Abdiraxmaan Muuse marka reer Yoonis iyo Biciido iyo waxaba iyo Barre Abdiraxmaan iyo wixiiba laysku daray Barre Abdiraxmaan noqdaan iyo Yeesif Maxamed baa siman. Waa Habar Jeclo laba meelood marka la Habar Jeclo saddex loo qaybiyo laba meelood weeye, laba meelood weeye Abdiraxmaan Muuse. Isna waa nin Yeesif Maxamed. War Yeesif ow, sharaf iyo karaama iga mudantii, laakiin dow caqli celiya dameerahan dee suuqa ku soo daynaysaane Habar Jeclo kala qaybinta kula dhex jira ee isle laguma arko, laguma jeedo, dadku kuma arkaan isle. Bal waaye isagu waa nin Yeesif Maxamed oo walow ay dadku waalatiyo sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Ninkanuu maagayaana waa Abdiraxmaan Muuse. Abdiraxmaan Muuse iyobaa siman Yeesif Maxamed. Miyaanay mindhicir ka soo dhacahayn iyo yaab iyo af kala qaad. Intaa halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay warbeesha Yeesif Maxamed dee wamaan soconini, laakiin waxaasaa dee waa saasaan isu yara dul taagay. Raalli ahaada. Imankaa odhanaysaan waadna maagtay, waradin ma maagin. Intaa halkaasaa kaga tegaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaan hambaliyo mug iyo miisaanle oo aan la soo koobi karin hawada u marinayaa beesha Yoonis Abdiraxmaan, siiba beesha Cismaan Yoonis ee la soo baxday 17-ka tignikada ah. Horta reer weyn oo laandheeraah oo la xiniya taabtay baa ahaydeen oo inaad tignikada iyo siyaanadaa la soo baxdaan. In badan baannu idin abdhaydgaraynayno, idin lahayn war Habar Jeclay diyaargarooba, war Habar Jeclay dagaal ha joogee diyaargarooba, war sanad baan lahaa war Habar Jeclay diyaargarooba. Sanadkaa waxay soo qorayeen garaada huwan baa tahay, garaadaha lacag baad qaadatay. Idha aan lahaa war waxaasi shaqadaada maaha, orodoo diyaargaroow, nacdal iyo nacdal ku dhal aan lahaa. Intaad iska dayso komankaygaad naasaa iyo dabada la dhacayso, orodoo diyaargaroow si aad rag isaga rawdo. Horta waa ku mahadsantihiin haddaa reer Yoonisow 17 tignika oo saanadoodii saaran tahay markii dawlad la waayey ee dawladdii qoonkaynu u dhibnay ka soo carareen ee saanad wixii ay wadatayna da aynu aragno, inaad 17 tignika weliba Cismaan Yoonisow aa qoriga saartaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan halkan farriin u marinayaa beesha Yoonis Abdiraxmaan, weliba Maxamed Yoonis ee Allamagan iyo Looga hoggaaminayaan. Waannu idiin jeednaa qoyanaantiinna, waannu idin aragnaa karbaashnimadiinna, waannu idiin jeednaa adeer. Weliba Looga dayla waa dee Loogow lacagtii baa laydiin tuhmaya adeer, maxaa dhowr iyo toban qoriga u saari weyday? Maxaa adeer gacaliya idin masaakiinta idinka dhigay weydin sidii? Allamagan waxaan leeyahay war Allamaganow, farihii reer Yoonis baa ahaydee, reerka Burci iyo Berberi iyo Ceere iyo Soolba degaanka ka abaa ahaydee, laba tignika abaa keenteen baa laygu yidhi. Allamagan inuu laba tignika ah keeno mise saddex baa lay sheegay. Horta kaliil reerka leeho waa lay sheegay. Inaad dee darajadaa gaadhaan ma eegaynin, 12 baan idinka eegayo ugu yaraan 12 ee isgaadhsiiya kiliibkan, 12 baan ugu yaraan idinka eegay. Looga waxaan leeyahay iyaga waradeer suugag baa dee iyaga idinka waxaa laydinka rabaa kii waaweynaa, ilaa hantidii Habar Jeclaa laydiin tuhmayahay, hantidii Habar Jecliyo shirkadii ugu waaweynaa baa laydiin tuhmayahay. Adeer Looga reer Yoonisow ama Looga Maxamed Yoonisow, dee adeer gacli inaad dhuumasho dhabarku muuqato noqotaan oo dadka hoosta ka soo eegtaan looma jeedo ee fadhiga ka kaca. Allamagana waxaan leeyahay dee farihiinna iyo baawarkiinna iyo tignikada wadaan ismale ismale. 12 baan ugu yaraan idinka eegaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa beesha Cismaan Yoonis ee qoodha ah. Waxaan leeyahay markaad saana diyaarsato ayaa maantaba dib baa layskaga kiintaagaya, cid idinku soo degdegaysoo dambe Cismaan Yoonisow ma jirto. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay waryaalehe, maalin kasta odayaashiinna, gabdhihiinna, inamadiinna baraha bulshada jooga, kulligiin af Soomaali xumaa la taagantihiin sannadka. War walaalayaal, ordoo xishooda, ha noqonina gun guul yari gacanteeda soo gasho ninaannu qaran u dhiibnay kalabadh uga soo cararay. Dhowr jeer baan idinku yidhi waar gob guuli gacantooda soo gashoo degaankoodii xoraystay noqda. Ha noqonina gun meesheedii looga baxay ha noqon oo ha waalanin.
Odayaashiin iyo dumarkiin iyo dhallinyaradiinu waxay ku hadlaysaa ummaddu waa yaabanto, saasun baa laydiin eegaya. War waxaan leeyahay, degaanka idinkaa lahaa, Muusena idinkaa ka soo saaray, ka soo saartoo ku guulaysatay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Orodoo gob guulaysatay noqo oo edaab yeelo. Dharaaraqdan iyo bakbakdanna iska daaye iyo ab Soomaali xumadan. Ab Soomaali xumadan maxaa ka helaysaan caawiyo berri haddaan Dhulbahantay?